Mas'aladan mushkilada ah oo muslimiintii dhammaatiiha ku riday, annagu waxaan ka mid nahay raggii culammada ahaa oo baaray. Waxaan wakhti dheer ku luminnay inaan hor fadhiisanno ninkii sheikh ahaa ee codku ka soo yeeray. Markaan u tagnay waxaan ahayn culamo badan oo reer Galmuduga oo reer Gaalkacyooda. Maxkamaddu waa nala socotay, waa la iskugu tegey. Xukunkii ka soo baxana maxkamadda Galmudug baa ku dhawaaqday oo saasuu noqotay. Waxaan idhi sheekhii, waxaan idhi ka waran musawirkan aad tidhi waa Xabiibullaahi Muxamed sala allahu calayhi wasalam, Nebiyullaahi Muxamed musawir in lagu qabta ka nasahan, wax sharcigu qabana ma ahan. Taasuu ninkii sheikhaa ku jawaabay. Sheekh Cabdiweli Shacali Cilmiyare wuxuu ku jawaabay Nebi Maxamed musawir weeye in la yidhaahdo shareecadu boos kuma laha. Anigu waxaa ka mid ahay raggiisii weydiiyey, sheekheena Sheekh Calina sidoo kaleeto raggii weydiiyo ka mid ahaa, waan badnayn. Waxaan idhi noo macnee musawirkan dhinkaaga dhinacaaga yaalo aad tidhi Xabiibullaahi Maxamed weeye, daba dhigtay salawaatullaahi wasalaamuhu calayh, daba dhigtay waa qofkii axadkii xaqiisa ilaah u ahday qad jaakum min Allaahi nuurun wa kitaabun mubiin. Sheekhu wuxuu yidhi ninkaana sheekhaygii weeye, maxaa Sheekh Maxamed Binow baa yidhahdaa, waa sheekhaygii murabbiga ahaa, amdaadii anwaar baa kala siyaasan, waana sheekhaygii murabbiga ahaa buu yidhi. Xabiibullaahi waayahay oo qof Ilaahay jecel weeye. Akhyaare haddeer waa iswareegsanaya, qofkii odhan kara Xabiibullaahi ma ihi, qofkii yidhaha Xabiibullaahi anugu ma Ilaahay ma jecli, asagaa waa khadka ka maqan. Xabiibullaahi weeye, waa sifuye oo nin Ilaahay jecel weeye. Maxamedna magaciisaa la yahay Xabiibullaahi Maxamed. Salliga uu daba dhigay, salliga Nebi Maxamed uu ku saliyo salawaatullaahi wasalaamu calayh na waa sii fasiray. Waa ducuu yidhi, duco midaaba salliga ambiyada kaliyaha lagu saliyo, dadka laguma sallin karo, awliyaa yidhi buu niyi. Waana runtiisu haddee waaba ijmaaciba, khayru ambiye in lagu sallin karo waaba ijmaaciba. Laakiin waxaa la isku haystaa calaa sabiili tabiciyati miyaa lagula sallinaya. Allahuma tabiciya waxa la Nebi Maxamed markii lagu saliyo kadib aalkii la raacsiiyo, asxaabtii la raacsiiyo, taabiciinta la raacsiiyo, ciddii kale markaad aadaninaysa aad raacsiiso. Ta waa duce, waa ducada la waajiyo. Sabiilu tabiciya la yihahda, waddada raacidda oo Nebi Maxamed la raacsiiyo lagu cadfay, iyo istiqlaal, allahuma salli calaa Cali Maxamed, allahuma salli calaa Cali Faarax, allahuma salli anaa idhaahdo. Intaasaa la isku haystay. Rag badanoo culamaha banaynaya waa jiraa in Nebi Maxamed lagu in dadka kaleeto toos lagu sallin karo. Masaladaasna waa masale khilaafiye ah, masalo dad lagula gaalnimo xukmiyana ma aha. Oo la yidhahdo diin buu uga baxay iyo xad buu uga baxay midna ma jirto. Waana saliyo, waa duco sheekhiga u ducaysiiyo. Xabiibullaahi Maxamed salawaatullahi wasalaamu caleyh waa saas buu yidhi, qad jaakum min Allaahi nuur wa kitaabun mubiin. Waxaa idin yimid min Allaahi nuurun baa idinkaga yimid oo nuurullaahi ah, nuuru rasuulillaahi ah sala allahu aleyh, waa Nebi Maxamed. Aayaddu saasay ahayd. Qaacide waxaa jira ahayd alcibratu bicumuumi lafdi laa bikhusuusi sabab. Aayaddu sababka ay ku soo degtay ma ahan, ma dul fadhinayso, laakiin cumuumu lafdiga ayaa la fiirinaya. Qad jaakum min Allaahi nuur, adduunkoo mugdi ah oo aan nuur ka jirin baa Ilaahay nuuru rasuulillah soo dhex dhigay salawaatullaahi wasalaamuhu calayh. Markuu nuurkii Nebi Maxamed yimid, rafiiqul aclaa, markuu xabiibkeennu helay, nuurkaasi ma noqdo, ma lagu kala baxa, mase waarisiintii baa booskii rasuulka istaagaysaa? Waxaa islaamka dhami og yahay oo shareecadeenu qabtaa nebigeenna ambiyada horete jufo kastaba nebi baa loo soo diri jiray. Markuu nebi ka halaagsana nebi baa loo soo diri jiray, markuu nebi ka halaagsana nebi baa loo soo diri jiray. Ama ummadda maxamediyada Nabiyullahi Maxamed nebi ka dambeya loo soo dirahay lama arko. Waxaa booskii ambiyada istaagahaya mashaa'ikhda diinta islaamka hoggaamisa. Shay kastaba meeshii jahli ku hayo oo intuu u yimid uu shareecada ka nuuriyo oo dadkaas hadiga Nebi Maxamed gaarsiiyo, macniha ayaddu xambaarshay qad jaakum min Allaahi nuur. Tafsiirkaasna waa tafsiir jira.
Sheikhayguna mashaayikhdaas nuurkaa ayuu ka mid ahaa buyi. Qad jaakum min Allahi nuur, hadyi buu soo gaarsiiyey, shareecu soo gaarsiiyey, halkaasaan oga dan lahaa buyi. Waxaa soo haray waxyaalaha hadda waddanka lala marmarahayo. Akhyaarey, waxaa fiican qofku hadduu yimaado halkaas markay maxkamaddii fiirisay iyo su'aalaad kaloo ay sii weydiisay, ninkaas xukunka ay ka gaartay maxkamaddu way gaartay. Markaa sheikha free bay ka dhigtay. Culammadii meeshii joogtana sidii bay iyaguna xukunka ugu raaceen. Waxaa soo haray marka takfiirintu ma sahlana. Haddaan ka soo tagno dadka ahlu cilmiga ah, hadday mas'aladu ka soo fusho, waxaa fiicantaa loogu yimaada yihahda sheekh ninkaan waa nin sheekh caalima, asagaa wuxuu leeyahay cid kastoo intaan anaa ka jahli bixinayo, asagii baa la diyaara. Waxaan leenahay marka wa fawqa kulli dii cilmin caliim weye. Waxaa dhacay markaan ka hor oo suufiyada sayidkoodii la odhan jiray Junayd Albaqdaadi baa zamankiisii dadkii culammada la joogay baa ku jaah wareeray. Waa qabteenoo meel bay geliyeen, waxay yidhahdeen qoomka xukun bay haddaa saareen, oo waxay yidhahdeen dawladdii waxay tiri waa layn, xukun bay ku soo jiideen. Waa sayid suufiya oo aan naqaan Junayd Albaqdaadi wa maalikum wasaa'iru a'ima kada Abu Qaasim hudaatul umma. Markay shareecadii culammadii xukun bay ku rideen in la laayo. Ninkii seefta wato siyaafka ahaa markuu yimid ayay ku kala hormareen, aniga hadlay hormarsho iyo aniga hadlay hormarsho, aniga hadlay hormarsho iyo aniga hadlay hormarsho. Ninkii dib buu u noqday, wuxuu yidhi qoomkan dib ha loo baaro, qoom caadiya maahan. Waa qismidig intaad dhugatay oo hoostaad dhugatay masaa'il ka jawaabtay, bal nooga warbixi afcaashiis aad gashay. Kor markaa dhuganaya wuxuu yidhi xasratulqudsi waa ku maqnaa. Yaa markaa idin hadda wuxuu yidhi inaa ila hadlaysaan iyo inayna ila hadlin warkaa maqlay buu waa yaabay, aniga cid kala hadlaysaan mooday buu. Markaa adigaan kaa rabnaa, aniga adigaan kaa rabnaa, markaa tiadeena waa isgartay aniga laga rabo wixii la su'aal aqoon waayey. Dhanka midig baa dhugtay, ambiyo malaa'igtii joogtay waxbaa ka waayey, wax ii sheega. Xaggan dhugtay, jawaab baa ka dalbay. Markii dambe jawaabta ka dhexlay buu. Markaasaa tobankii masalin kaga jawaabay buu. Culammadii markaas waxay yidhahdeen qoomkaani cilmigoodu caadi maaha. Meel baa intaa la geeyey baa lagu karaameeyey, lana oqoonsay ahluxaq inay yihiin. Yaa wamaa uutiitum min alcilmi ilaa qaliil, wax dhalla baa cilmiga laydinka siiyo Ilaahay subxana wa tacaala. Wa fawqa kulli dii cilmin caliim. Waxaa la og yahay mid intuu soo kacay inuu yidhi macbuudukum taxta qadami, dadkii hore hata afaaniyiinta ahaa, macbuudukum taxta qadami. Markii madaxa laga shaba la xugmiye dhiiggiisii Allah u noqday, kadibna la yidhi meeshii dad culamaa yidhaahdeen oo afgaranaya meesha hala qodo, buuradaha baan laga helay. Waxa weeye markaa axbaabey warkaas ila tegin, yaa la fududaan. Dad waaweyn oo ajillo ah oo diinta islaamka ku waaweynaa oo waxaa maqlahayay leh ifta intay soo baxshaan saa ha loo galo, ha la qabto, xagga ha laga tuuro, saa ha la yeelo. Dad ayaguna aasaas cilmiga aanna odhan karin cilmi bay leeyihiin, ayaguna iska horday waa maqlaynay. Laakiin waxaa fiican laysa alkhabaru kalmucaayana. Ragga culummada waxaan leeyahay war gobolkii annagaa joogna, annagii baana waraysannay, culimo badan baana waraysatay, maxkamadihii baana xugmiyey, la yidhi iyose sharafta inkaga dhici. Taasaan dadka leeyahay ha la isxasiliyo. Waxaa jirta markaan ka hor qisaba qisay ku dhiibtaaye, Baqdaad bartankeeda inta mid istaagay dadkan ka mid ah ayuu wuxuu yidhi reer Baqdaad oo dhan buu iskugu yeeray. Markii la iskugu yeeray lasoo dhogtay wuxuu yidhi 7 masale iga dhegeysta, war bal warra. Waa samankii Maamuul Cabaasi. Markaasuu yidhi lii maa laysa lilah, lii waxa ii sugnaaday maa laysa lilah, ilahay waxa u sugnayn baa aniga ii sugnaaday. Wa cindii maa laysa cinda Allah, ilahay agtiisa waxa ahaana agna agtayda ahaadeen. Wa macii maa lam yakhluqhu Allah, waxa ilaahay abuurinna micigayga ahaadeen. Wa uxibu alfitna, fitanta waa jecelahay buu yidhi. Wa akrihu alxaqa, xaqana waa kahdaa buu yidhi. Wa ashhadu maa lam ara, waxaana aragna waa ka markhaati kacaa buu yidhi. Wa usalli bikayri wuduu'in, weesalaana waa tukadaa buu yidhi. Intaasuu isdaba.
Waa la qabso, xabsiga lagu turay oo ninkii madaxweynaha loo geeyo waxa la hala xukumo. Madaxweyne wuxuu yihi hala waraysta, hala ii keeno. Waa la waryaa warran biyo ka warran, waxaana ku hadashay waa jirtaa biyo fasir biyo, haddii kale waa lagu qabanhaya. Dadkii dhan waxay maxaa laga waraysanaya ninkan waa gaale, inta baa taagan oo kaleeto, war ninkan waa gaale, maxaa laga waraysanaya? Hala isku hala qab, madaxa laga jaro, saa hala yeelo, dadkii dhan isula kaceen. Markaas war hala warayso. Madaxweynihii waa isdejiyey, wuxuu yidhi bal warran, oo yidhi lii maa laysa lilah. Macnaheedu waxa weeye lii waxa ii sugnaa maa laysa lilah, ilahay waxa u sugnaan ba aniga ii sugnaaday. Macnaheedu waxa weeye yidhi lii zawjatun wa awlaad, haween iyo awlaad baan leeyahay. Ilaahayna lam yattakhid saaxibatan walaa walad ba ilahay yidhi. Anigu zawje iyo carruur baa leeyahay, ilaahayna lam yattakhid saaxibatan walaa walad, awlaad iyo saaxibad midna ma yeelan. Qur'aanka kariimka sheegaya wa macii maa laysa wa cindii maa laysa cinda Allah, ilahay agtiisa waxaan ahayn ba agtayda ahaaday. Cindii alkadibu walkhayaana, agtayda khiyaano iyo been ba akaatay. Ilaahayna wamaa rabbuka bidallaamin lilcabiid, rabbigaana makhluuqa ma dulmiyo. Anigu intaasa haystaa buy. Midii ahayd wa macii maa lam yakhluqhu Allah, micigayga waxa ahaaday waxa ilaahay abuurin. Ana axfadu alqur'aan wahuwa hayru makhluuq bi, qur'aanka kariimka xaafid ku ahay waana hayru makhluuq bi. Qowlii ah ile wa uxibu alfitna, uxibu alawlaada walmaal wahumaa fitnataan, waana fitnu yidhi, maalkii iyo awlaadda jecla waana fitnataan. Yaa inamaa amwaalukum wa awlaadukum fitna, ilahay amwaashiina iyo awlaadiina waa idiin fitno, labadii baana haystaa buy. Waa fasir. Wa qowlihii aan irbu yidhi akrahu alxaqa, akrahu lmowt buyi, wahuwa xaqu, mowtkaa xaqa waana ka hadaa buyi soo yidhi. Oo mowtkan wax waa dhiba nin qoraysa soo qaato waa kala cararayna, baashu nafta waa jecelna, waa xaq waana ka hanayna. Wa qowlihii ashhadu maa lam ara, waxaana arag baa ka markhaati ka ah soo maaha rasuulullahi Maxamed inuu xaq yahay, cadaabulqabri inuu xaq yahay, naciimulqabri inuu xaq yahay, janno iyo naar inay jirto, malaa'iga inay jirto, kulli waa ka markhaati kacaya, waa xaq, waa ka markhaati kacayaa buy, waana sheeg mana arag buy. Halkaas ku barke. Wa qowlihii usallii bigayri wuduu'in, weesa la'aan baa tukada air soo maahan. Usallii calaa rasuulillahi bigayri wuduu'in wey luqada fahmiyo, usallii calaa rasuulillahi bigayri wuduu'in, xabiibullahi Maxamed baan ku salliyaa wuduu la'aan, anaa aweyse qabin baa ku salliyaa. Culamada waxay xukmiyaan ninka inuu free yahay. Ya waa masale maanta maanta kaleeto. Xabiibullah waa ii sheekhayga, Maxamedna magaciisa la yihahdaa, sallina waa duco. Culamada awalba hor ugu kala tagtay in culamadii ku xagga haddaan raaca soo jeedid. Qad jaakum min Allahi nuurun wa kitaabun mubiin, waa macnaheedu waa saas, waa midda maanta xagga looga jaro kaleeto. Waxa weeye marka axbaabi fillaah, waxaan leenahay dadka warhoy kufrigu ma sahlana, fudadka la iska dhaaf. Oo qofkii raba inuu mas'alo ka shaki oo shaki geliso, ninkan waa nin caalim ahoo la yaqaano, diyaar buu u yahay, ha u yimaado. Annaga waa naga shaafiyey, cid inta culumatan waa ka shaafiyey. Yaa siyaasa wadaadeed yaa dadka shacbiyadda lagu soo dhex gelay. Baashu hadday shacbiyadda dhex gasho oo ragga culummada ah ninba ninkuu jilaafo u qabo iyada shacbiyadda uga faa'iidaysan, shacbiyadda waxaa leeyahay laydin jahwareerin. Culummo iyo cimaamad baa kala jirta, kala fahma, Allah idin barakeeyo. Culummo iyo cimaamad baa jirta, kala fahma. Intaasoo masaa'il baa diinta lagu qarrib, intaasoo masaa'il baa diinta lagu qarrib. Ilaa hadda ilaa nabiyullaahi Maxamed calayhi salaatu wasalaam islaamku meeshu ku ijmacsanoo lagu tukanayey daciif baa ka leexato halkaas aaday. Cidina waa gaalo iyo saas iyo xukunkaas ma aanaan saarin. Meeshooda ku tukadeen, xaggay ku tukadeen. Kuwaa intay yimaadeen bay raggii culammada ahaa laayeen, yaad hees baan wadanaayo, madax ka waa jareen oo lugaha ka jibsheen. Intaasaa loo fiirsho, waxaa liyi fidnaa ka kacaysaa ka daran, culamo inta waristay fidnaa ka kacaysaa ka daran, hala iska dhaaf. Adeerayaalow, meesha yarta ayaa nala ka fidnayn gobolkaas yarkaa, gobolkan dhalla waxaan leeyahay nala ka fidnayn oo musiibaadku waa badan yihiin. Kuwa qaatiliinaha jira oo dad dilo haddeertaa culum ahaan loo daba joogo. Waxa weeye marka haddii la isdabagalo qof kastaba ceeb buu yeelanaya. Waxaan leeyahay dadka nin kasta wixii ka soo fulay intaa loo tagoo la waraysto, asaga afkiisa lagu waraysto. Laakiin shacbiyadda intaa la iska soo dhex galo in la yihahdo saasay noqon, saasay noqonaysa, waa dhib. Dhammaanna muslimiinta waxaa ugu baaqaya xukunkaani waa maxkamad baa gashay, macnaheediina waa saas, caadifadu ma fiicna, ha layska dhaafo.
Kufrigan la xugminahayo gaalnimo hoy qof kasta adaa qabri galahaye, qof kasta wixii afkiisa ka soo baxay ha lagu xugmiyo oo intaa loo taheliya adeer fasir. Intaas baa anugu muxaadarada kusoo gaabinhayaa. Waxaa jirtay kala faa'iidaysi wax la yidhaahdo. Anaan ka hor baa waxaa dhacday, qisa ahaan baa idiin sheegahayaaye, dadku wax fajicisan qofka hadduu ku yimaado waa kii ka didaba dadka. Horta alxamdulilaahi oo mid baa malaynaya, waxaa islahaa dadkan buugta intay wada qaateen kala yaacay. Waxaa islahaa Ilaahu hadduu Dajaal u yahay isna Nabi Maxamed moodi annaga noogama dareemi kuleyba aniga intii ila mida waxaa ii soo baxday ummaddu inay nabiga jeceshahay calayhi salaatu wasalaam. Marka aniga kuleyn ba idmi'naan qalbigaa ka sii helay. Waxaa islahaa hadduu Dajaal u yimaado ya ummaddan aan arkayo kitaabkii soo aadi diiday, kitaab raacan diiday oo adala waa kaxaysanaya baan lahaa. Laakiin alxamdulilah idmi'naan qalbigaa helay, waa alxamdulilah. Dadkuna waxa weeye wax filan waaya hadday arkaan waa kuwii dida. Maalin ka hor baa mid oo acraabiya oo reer baadiyaha wuxuu soo galaa baa la yidhi lagu islaaminaya soo kar dadkii taabiciinta wasamankeedii. Markaasa masaajidkii la keenay. Hortaas marka meel buu iska fadhiistay, waa nin hadda rabo in la islaamiyo, intii salaada lagu jiray buu meel fadhiistay, meeshuu ismutuuriyey. Markaasa imaamku wuxuu akhriyey faqul in ahlakaniya allahu waman maci aw raximana faman yushiru lkayfiriina min cadaabin caliim. Hadduu in ahlakaniya Allah, Ilaahay hadduu aniga i halaajiyo, waman maciya iyo wixii micigay ahaaday, aw raximana, markuu in ahlakaniya waman maciya u yidhi buu intuu booday biyo ahlakaka allahu waxdaka ma dembu aladii sanacta bi, keligaa alla ku halaaji, anaga hala halaaji buu yidhi. Mar waxay tahay dembigaa samayso adiga lagu daba joogaa wy ilaa ayad macnihi iska fiirsanaya moogta ma dareemsanaa. Markaas dadkii dhaba salaada jooga ku wada qosleen. Marka kalamaan baa dhacday, waana badan yihiin waxyaalihii saa ku dhacay oo kalamaanka ahaa oo ku dhacday. Midna mujrim la yihahda waxaa yidhi wuxuu soo galay salaad buu soo galay, faatixadiisu iska yaqaanayo, luqadan waa yaqaana, mujrim baana magaciisa la yihahda. Safkii dambuu galay, imaamkii baa salaadii galay. Markaas wuxuu yidhi imaamkii safka hore ku jiray ninkii, alam nuhliki alawaliin, kuwii hore sooma anaan halaajin. Markaasuu laba tillaabo qaaday safkii dambe galay oo yidhi kuwaan baa halaag ku socta safka horeto siyo uma nutbicuhum alaakhariin, kuwa dambana soo raacsiin mayno, uma nutbicuhum sooma ana raacsin alaakhiriin. Soo intuu ka sii buxuu safkii saddexaad galay wuxuu kadalika nafcalu bilmujrimiin, siyo lacnatullahi calayk wallahi ma qasada ilaa ilay, aniga maaha wax kale iima qasti bayna calale kugu dhacday intuu banaan ku dhacay. Kalamaannimada keenaysa qofka waxa weeye. Marka meeshaan waxaa taala kalamaan, kalamaan wey, laba khad baa lagu kala jira. Dadka muslimiintana waxa weeye yaa la fududaan. Ninkii sheekh ahaa waa fasiray, fasiraad sharciyuhu fasiray, intii ahlu xaqaha waa ku qanacday, adinkuna ku qanaca. Culammada dibadaha ka soo hadlaysa iyo meel kastoo joogana waxaan leenahay wixii laydin soo gaarsiiyey annaga xaqiiqdii soo aragnay, saasuu ku fasiray, adinkuna saas ku qanaca. Culammadii shakaysanaya shaki baxa, maxkamadiina go'aanka waa qaatay. Aquulu qawli hada wa astaqfiru lii walakum. Assalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakaatu.